Muuqaalkan waxaan rabaa inaan oga hadlo arrinta gabadha Saabiriin ee ay dishay gabadha kale ee Soomaaliyeed, gabadhaas oo u dishay si arxan daran gabadhaas yar ee gurigeeda ku noolay. Arrinta Saabiriin waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, maxkamadda ayaa la saaray, ugu dambeyntiina waxaa lagu xukumay dil toogasho gabadhii ka dambeysay dilka gabadhaas yartaa. Sidii caadada Soomaalida u ahaydba waa la mudaharaaday, waa la kacay, cadaaladda Saabiriin baa meel kasta lala istaagay, xukunkii maxkamadda ee dilka ahaa aad baa loo taageeray. Hadda waxaa laga fikirayaa in maxkamadda lagu sii ilaaliyo in la fuliyo xukunka dilka ah. Haddaba su-aashu waxay tahay, xalku ma ku jiraa in la dilo hooyo Soomaaliyeed oo gabadha dishay oo hooyo u ah ku dhowaad 8 7 carruur ah? Xalku ma ku jiraa in gabadhaas maamadaas la dilo si loo ogoontameeyo ama hooyo la-aan looga dhigo intaasoo carruur hooyo ka ah? Haddiise ayada la dilo, ma la ballan qaadayaa oo annaga ma noo ballan qaadan tahay inaysan qof dambena laka dilin? Ta kale, qisaasta ah qof inuu qof dilo ma keentaa in dilku dhammaado? Sidaa ognahay Soomaali haddaan nahay waxaan aaminsannahay oo nalaka dhaadhiciyey qofkii qof dila haddii la dilo inuu dilku istaagayo, oo waxaan mataqaanaa tafsiir qaldan ka qaadanaa ayadda dhahaysa qisaasta nolol baa idinkugu jirta. Laakiin waqtigu wuxuu noo sheegayaa qofkii qof dila in la dilo ma joojinayso dilka, sababtoo ah 1500 oo sano oo islaamku ka talinayay dunida ama lagu dhaqayay qisaastu way jirtay. Qofkii qof dilana waa la dilayay, dadkuna dilka ma joojinayo. Haddaba waa inaan mid u fahnaa, qisaastu waxay xal u tahay oo ay badbaadisaa nafta dadka kasoo kala jeeda labada dhinac ee weligeed dhimashada iyo dilku way soconaysaa. Maxay tahay waxay badbaadinaysaa? In qofkii ciddii laga dilay qofka la dilay haddii aan loo soo qaban oo loo geyn oo la dhihin disha, waxay imaanayso inay aana qabiil ku dhammeeyaan qabiilka kale, qabiilkii kalena aana kale asna bilaabo, amaba saf inta lasoo galo la islaayo oo boqolaal madaxa laga jaro. Sidaas daraaddeed qofka qofka dila in la dilo waxay badbaadisaa nafta dadka labada dhinac ee aan ahayn dilayaasha, ee ah qaraabadii dilaaga iyo la dilihii. Maanta Saabiriin iyo gabadhaasi waa dad qaraabaa oo ehela, oo maanta laba qabiiloo isku laynaysaa ma jirto. Dowladdiiaa gacanta ku hayso, waa raalli baa laga wada yahay, oo maanta ma jirto maanta qof dhahaysa hanaloo dilo, hooyadeedna waa dhintay, aabaheedna waa dhintay, qaraabana way yihiin. Haddii marka aan laga baqayn oo maanta aysan jirin culays ah in laba qabiil isku laayaan, aniga waxaan qabaa inaan maamadaas la toogan. Kow, caafimaadkeeda in la baaro, oo hadday run tahay inay waalan tahay ama ay cudur qabto, ilmaheeda xitaa laga ilaaliyo, la xiro, meelaha dadka xanuunsan la geeyo, lagu haayo. Haddii ay caafimaad qabtana in aan la dilin ee loo daayo ee ilmaheeda korsato, ee aan dhowr cunug ama tobaneeyo cunug ama 7 cunug oo dhalay ilmo yar yar ah aan hooyadood laga dilin. Teeda kale, cadaaladda waxaa la yidhahdo waxay u baahan tahay caqligay u baahan tahay, ee uma baahna qiiro iyo saasaa jirto iyo saas hala yeelo ma. Waxaa laga fekeraa mar walba waxaa ka dhalan kara ayaa laga fekeraa. In dadku kacaan oo ay dagaalamaan oo ay cadaaladda u dagaalamaanna waan ogayo waxaa sababayo cadaaladda Soomaaliya ayaan wax kalsooniya lagu qabin, oo marka shacabka waan ogahay sababtay u dagaalamayaan. Haddii la ogaan lahaa inaan haysano maxkamado cadaalad ah oo lagu kalsoon yahay, marnaba ma dhici lahayn in dadku mudaharaadaan markii qof la dilo. Gacanta booliiska la gelin lahaa, booliiskuna maxkamadu gelin lahaa, maxkamaduna way xukumi lahaayeen, saasaana arrintaas loo kala tuuri lahaa oo xukunka ayaa lagu kalsoonaan lahaa. Haddaba aragtideeda ka Cabdinaasir ahaan, marnaba ma aaminsani in qof qof dilay haddii la dilo oy nabad imaanayso oo ama la weynayo in qof qof dilo. Tusaale yar baa inii sheegaya. Waddanka Iiraan qisaasta sanadkii celcelis ahaan waa 1000 qof, 1000 qof ay madaxa ka jaraan. Sacuudi Carabiya qisaasta celcelis ahaan waa 500 oo qof. Haddii marka qof la dilay uu keenayo inaan qof kale la dilin, maxaa 500 oo qof loogu dilaa Sacuudi Carabiya? Fahmaysiin? Marka ma keenayso. Waxay dhibka xalku wuxuu ku jiraa oo ay keentaay ama xalka ay keentaay waxa weeye in laba beel islayso. Taasina maanta kama jirto arrinta Gaalkacyo saan filayo. Haddii jirto waa xalkeeda, waa loo dilayaa, loo dilo waa qasab. Laakiin haddaysan jirin laba qabiil oo isku hor fadhiyo, Saabiriin iyo gabadha dishay, yaan la dilin maamada gabadha dishay.